Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Caawa waxaan daawada big movie Good Bad Ugly aan daawada, oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Thala Ajith Kumar. Filimkan Tamilka wuxuu soo baxay 10-ka bishan Abriil soo baxay. Waxay ka dhigan tahay marka tonight oo ku kala baxnay, asxaab badanna xala ayay daawadeen. Intaana movie reaction guda gelin, fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Meeshan waan ku baashaan lahaa ee Zaki Media YouTube channelkan. Haddii aad tahay lafihii hore, lafihii dhexe iyo kuwa haddaba akaashka ama filimada xiiseeyaan, meeshan kusoo dhawaaw. Marka hore waxaan sidoo kale soo qaadanaynaa filimka Good Bad Ugly ganacsigiis 4 maalmood waxaa u suura gashay, 4 days. Shabakada caanka ee Cinetrack way soo daabaceen oo dhanka Tamiilka xogeeda soo qaadatay. Waxay dhaheen 150 crore ayuu Thala Ajith Kumar filimkiisa soo xareeyay, 150 crore soo xareeyay 4ta maalmood ugu horeyso. Haddii lagu daro Isniintan, waxay noqon doontaa filimkan 160 crore ka tilaabi doonaa ilaa ay 165 crore meelahaas dibad iyo dal. Marka sidaa darteed Ajith Kumar filimkiisa waa shaqaystay. 150 crore ayay shabakada caanka Cinetrack soo dabaceen, posterka ujeedin. Sidoo kale T2B na waxay noogu dareen shareka filimkan laga helay 150 crore uu soo xareeyay dibad iyo dal. Maxaa kaga soo aaday qolyaha cajaladaha qaybin? Waxaa kaga soo aaday almost 73 crore meelahaas ayaa kaga soo aaday filimkan. 162 crore ayraade, 116 crore filimkan lagu iibsaday almost. Marka hadda 61 crore bar meelahaas, 63 crore ayaa filimkan kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 63% lacagtiisa wuu soo celiyay. Waa inuu sii gadnaa marka ilaa toddobaadka dambe siduu ku noqon lahaa film super hit ama hit dhammaystiran. Marka lacagtaasna wuu soo celin doonaa for sure. Marka taas waa updateka filimka Good Bad Ugly iyo ganacsigiisa halka uu maraya, 150 crore oo rasmi ah iyo muddo 4 maalmood oo filimkan kusoo xareeyay. Markaan sheekada filimkan soo qaadanaynaa, aniga saaxiibayaal waxaa waaye Ajith Kumar filimkiisa intaa idin bilaabo idiima dhameynaa. Filimka fiican leh aniga igu taqaan inaan dhammeeyo, ku baashaalno oo aan dhegta wada taagin. Laakiin Good Bad Ugly hadduusan Ajith Kumar ahaan lahayn, aniga waxaan qariima aqanin, laba xidigan caawa siin lahaa, two star. Laakiin oda weyn waaye oo madaxa ka cireystay, madax cadda garka ka cireystay. Marka ma dhihi karno laba xidigan ku siinaa, saddex xidig waa filimkan for the sake of Ajith Kumar jiliinku uu sameeyey. Laakiin filim nin weyn ma ahan, malaa yacni waa caadi ee wax jira maba ahanba dhankayga marka ka fiir. Sababta waxaan ka wadaa directorka RVM, ninka lagu magacaabo Helo Arviag lagu magacaabo Ajith Kumar niyo, waxaan wax ka fiin wax ka weyn u qalmaa. Director fiican raasaniyo, nin ragaa tahay, karti leh, energy aan ugu gaarin sida uu guuxayo, actionka sameyn kara. Laakiin waxaan wax jira maaha. Filimkan iska simple movie ahay, Ajith Kumar uu ku gadma ma ahane, wax kale oo haddan u ahay male. Aniga waxa waaye waxaan qariy ma lahane. Good Bad Ugly dhankayga three star, saddex xidigan si wax kale naf leh uu leeyahay malahan. Oda madaxcadde xabsiga ku jira lagu leeyahay waxaa ninkii waa duqoobay, AK qamar joor ahaan jiray. Xabsigu galay, wuxuuna u galay xaaskiisa Trisha darteed, maadaama ay dhadaniyo intaana dhibaato kusoo jirtay, gangster iyo balaaya aheede, cunugeyga ma raba noloshaada inuu arkeen, waxaan iska dhaaf. Wixii iska dhaafa, xabsigu galaa, 17 sano xabsigu ku jiraya. Xabsigu wuxuu kaga soo baxaya dabcan warqad rasmi lasoo daayay. Wiilkiisa dabcan waxa u hanjabaya niman, wuxuu imaanaa ciddii kusoo biiraa. Kadib wiilkiisa laga wadanayaa, wiilkiisu baadi goob u galaa. Xitaa waxaa fiican back story fiican in loo sameeyo, la dhaho AK xilligu qamarjiga ahay wax yar nagu soo kaban birrif yar oo asagoo garka iska xiray, ilka shanle iyo kuwa la kulmaayo iyo wax yar baabi'inaya maahane. Back story Ajith Kumar xitaa qamarji suu ahaan jiray sanii manin laga sheekeeyo ma laga sheekeyn. Waxa Janaayo ka imaada, Tamiilo imaada le, wax walbo dhadhadhag boosisa looga baxaa. Janaayo ka imaada, Bambaa imaade, ilka shanle la kulmaa iyo tiimkiisa waxbay ka diidayan in la shaqeeyo, kuwa kale soo qaari jinaa. Ninkaas waxaa nin laga cabsado waaye. Sheeko yar oo wax badan ahayn lagu tusayaa. Marka Ajith Kumar filimka waxaa moodaa filim degdeg ku furan. Aniga waxaa waaye filimka si lagu babsiyaan ka fahmabo, markii lagu dhawaaqa, markii lagu kala baxo waaba isku xigta 6 bil camal dhacdhac lagu kala baxay. Chennai lagu duba, Hyderabad lagu duba, waxaa la tagay Spain, khalaas waa dhamaado filimka. Marka anigana khalaas waa dhameey filimka, wax kala naf laha hadda meesha yaal mana. Cunigiisa laga wato, cunigiisa usoo badbaadsan lahaa, dabcan uu u baadi goob galaa. Twist antaan badan ma lahan. Sidoo kale very emotional filimka ma ahan. Actionada keliya waxaa Ajith Kumar xarar keenayo, laakiin actiono wow factor madaxa kaa qabsanayo kuma jiraan. Waxaa ku soo xigay Ajith Kumar xariifkii Arjun Das, asigana boos fiican qaata, laakiin laadar qamarji ah oo Ajith ka oysiinayo ama dhibaateynayo ma ku jiro filimka. Wax weyn male. Jackie Shroff wax yar kasoo galayo, kii Shine Tom Chacko, Shine Tom Chacko Malayalamka ku jiro. Nin walba wax yar loo tuuranale bisle, wax ay yihiin malahan. Ani caawo ciil ay qabta filimka, mala yacni caadi ah waa. Niman yahow, ani Ajith Kumar waa taageeraa, wuxuu ragga miisaanka culus Soomaali ugu jiro kamid yahay, laakiin waxaan filim malaayacni u ahaa. Hadduu filimkaaneta uu intaan keenaba, Ajith Kumar awoodiis ku keena mahana, laakiin content la daawada meesha ma taalo. Waxaan isdhahay dadka qaar maxay saddex xidig u siinayeen, kuwa saddex xidig iyo bar ay siinayeen, kuwa afar xidig. Positive review waa been, wax ka jira male. Positive review meesha ma yaalo, waxaa waaye bad review waa dhankayga markaan fiirsho Ajith Kumar dartiis. Marka film ahaan marka la Good Bad Ugly, asiga dhanba laba xidig u qalmaa, sababta ninkan how is good, siduu good u yahay laguma tusaa, wax badan Tusaay how bad siduu u yahana wax badan laguma tusaay, how ugly siduu yahan wax badan laguma tusaay. Goosgooskii nogala waalaa iyo balaayadii lagaga dhigay maba jirto. Midda kaletana tixisa xataa korkiisa lagama buubinaya. Waxaa rabaa Ajith Kumar in la garaaca, jilbaha dhulka loo dhigay xataa ma leh. Marka somehow iska maalaha yacni waa Good Bad Ugly. Ani waa soo daawaday. Dadkii oo xalay meelahaas daawadeen, asxaabi fanbarod xalay turjuntee oo hor daawateen, maxaa maanta noogu soo qor waaseen, comment u dhiwaaseen? Waraa isku daawadan caawa team Bila Media caawan daawaday maanta dhan, maxaa ii qaban waaseen, dhiwaaseen? Ustaado, annagaa soo daawanee, inan annagana wakiilo. Good Bad Ugly wax waqti lagu lumiyo ma aha. Waa ii aamusteen kulligiin, shiba ii dhahdeen. Commentiyada xataa markaan soo baaray, qof isoo dhahay ma arkin "Good Bad Ugly wow movie waay, saddex xidig bar waa" qof soo dhahay ma arkin. Qof indhahay "War hooy ka joog, kan waqti laguma baxsho" qof isoo dhahay male. Kulligiin waa ii aamusteen. Ana hadda kadib waa idin aamusa, xarashkaasaa idin haya, sababta waa iga hor daawateen filimka. Haddaa iga hor daawateen, ii sheegtay. Ani markaan aan Jaat soo daawaday oo afar xidig aan soo siiyo, aan innaba caadin, waa idin sheegay. Waxaan dhahay kan lagama fooqi karo, afar xidigi bar xitaa u qalmaa. Randeep Hooda sanad si loogu qeybiyey, maaska filimka uu leeyahay, Gopichand qaabka u sameeyey sheekada haafka hore, waxa dhan waa idin kala dhigay. 20 daqiiqa idin siyaani. Comment yar xataa waa qishku igu sii waas, waa idhihi waaseen "Ustaado, kan haddaa iska dhaafto, one time watch waa xitaa culays ma lahan, anaga ku daawan" haddaa idhihi lahaydeen, waa idin qaadan lahaa warkiina, ma daawan lahayn, bis meeshaan ku xiri lahay. Sidoo kaletana saaxiibadii Malaysia joogaan, injineerkiina maalin dheed waxay dhaheen filimkaaneeto Ajith Kumar u daawa, jilinkiisa sheeke ma lahan dhaheen. Taas waa sax, jilinka Ajith Kumar u daawanaa, sheeke ma lahan, laakiin four star uma qalmo. Haddii aad tihiin saxaabay taageerayaal Ajith Kumar, markaas afar xidig waa sii kartay. Ana Ajith waa taageeraa, filimadiis waan jeclay, I'm one of favorite, wuxuu ka mid yahay atoorayaasha xiiseeya dhankaas iyo Tamiilka. Laakiin kan Ajith Kumar waxaa film fiican kama raacin. Waa yes, ma Ajith Kumar dad taageerta, xarakadiisa wixiisi waa daawan kartaa, laakiin film oo wow factor oo afar xidig u qalma maahan. Just anyhow for this, markastaan ku celin, Ajith madaxiisaan u siiyey saddex xidig. Qofkii soo daawado soo dhawaaw, kii caawi dhaho afar xidigan si anaa meeshaa joogtaa kugu imaana, waa kusoo raadsanaa, comment iska dayo, caadiyan kugu imaana. Marka soo dhawaada, waa meeshaasaan kaga baxa. Mar Good Bad Ugly wax badan hadda aan ka sheega ma jirto. Dhinaca kale, filimkii ahaa muxuu ahaa Alappuzha Gymkhana oo Malayalamka ahaa 25 crore gaaray, filimka dhalinyarada wada Naslen oo boxingka feer commanded ka sheekeysanay. Mammootty filimkiisa Bazooka waa la dhaaf. Bazooka 19 crore bar weekendiga soo xaray worldwide gross. Alappuzha Gymkhana wuxuu soo xareeyay dabcan 25 crore soo xaray. Mammootty ilmihii dhaafeen bas, oraday ku dhaafeen, 25 crore maro ilmihii, asigana 19 crore iyo barow maraya. Advance bookingka waa laga saameyn badan yahay. Xitaa gudaha home market Kerala markii loo ilmaha filimkooda 15 crore ku dhawaad kasoo xareeyay. Filimka lagu magacaabo Bazooka 10 crore meelahaas kasoo xareeyay. Home marketna waa la garaacay, worldwide gross Mammootty waa la garaacay. Ilmo yaryar kusoo baxay marka Naslen, ciyaal yaryar boxingka ciyaarayaan ayaa dabcan Mammootty ka takhaluseen caafi. Marka waa Bazooka wuu gadni karaa, average movie noqon karaa, hit noqon karaa, laakiin waxa laga hadlaa waxay tahay dooqa koowaad ee daawadayaasha Mammootty ma noqonin. Waa wax la yaab ah, ilmaha yaraa la raaca dabcan filimkooda Alappuzha Gymkhana, sheekadiisa boxingka iyo collegeka dhigtaan oo dugsiga sare dhigtaan ku fashilmayaan iyo siday college ku aadi lahayn, dabcan inay dooranayaan dhanka boxingka feerka inay aadaan iyo qaabkaas dadka waxaasay ka heleen marka ay doorteen saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka eh, waxaan ka warqabnaa filimkii KGF Chapter 2. Maanta waxay ahayd dabcan taariikhdiisa waxaa kasoo horeyay 3 sano daawashadiisa. Saa darteed marka tiimka waxay ballan qaadeen KGF Chapter 3 in la sameyn doono, The Universe of All Madness uu soo laaban doonaa, taxano kasta kan ugu saameynta badan, ugu hadalhaynta badan, raganimo aabihiisa soo laaban doona ayaa Rocking Star Yash suu filim ugu xarakeeyey laba KGF atoore ugu xarakeeyey ma jirta. Raganimadii iyo kartidii music bagan loo garaacay iyo directornimada u sameeyey ninkii ahaa Prashanth Neel. Tiimka waxay ku dhawaaqay marka Hombale Films waxay dhaheen 3 sano aan iloobi karin KGF Chapter 3 waxay dhaheen be ready, diyaar u noqdo, isku diyaariya, waa imaan doonaa dhaheen. Laakiin anyhow waqtigu noqon doona, let's wait and watch ayay sheekada noqon doontaa saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee ninkii ahaaye Gopichand Malineni. Waxaa leeyahay dabcan filimkiisi waxa wuxuu u sameynaa NBK Nandamuri Balakrishna. Hore wuxuu ugu sameeyey filimkii Veera Simha Reddy. Markuu NBK ka dhamaaday filimkiisana waxaa leeyahay 2026 wuxuu la shaqeyn doonaa Power Star Pawan Kalyan. Marka odayeed waxaa leeyahay Gopichand Malineni directorka dhalinyarada ugu jirtaa filimkiisii Jaat si aan caadina loo ammaanay, wadada guushu cagta saare isniintiisii kore. Xitaa filimkan si fiican uu isku celish, almost 7 crore meelahaas uu keenayaa. Waxaa leeyahay marka Jaat oo u noqonaya filim guuleysta towards 100 crore, 100 crore kusii socdo suu ku gaari lahay. Gopichand Malineni waxaa leeyahay marka hadda next movie bisha June meelahaas uu bilaabi doonaa oo oda NBK uu sameynay Nandamuri Balakrishna. Kadibna markuu filimkaas ka dhamaaday 2026 wuxuu dabcan la shaqeyn doonaa Pawan Kalyan. Shirkado badan oo Bollywood kusoo xoomay kadib markii Jaat oo si aan caadin u dhigay la Gopichand Malineni wuxuu waqti isiyo aniga projectyada hore Telugu aan haystay dadkayga ay baahan, dadkayga kasoo dhamaana. Marka NBK kasoo dhamaana iyo sidoo kale dabcan Pawan Kalyan kadib le hadday Bollywood wax u ahaan dabcan la shaqeyn doona. Xitaa Jaat 2 sameeya lagu haya, magaca Bulldozer u bixi, waxbaa jiro dadkii demandigooda inuu ka jawaabaa. Dadka qaarkood xitaa waxay leeyihiin taageerayaasha Ravi Teja intee nagu ilowday Gopichand, sababtoo afar filin Hit u noqday Ravi Teja ninkan hore ugu sameeyay ugu dambeeyay filimkii Crack. Saa darteed waxay leeyihiin marka saaxiibka Ravi Teja filimkii ugu jaad waa Ravi Teja lagu talagalay, waa laga hoos baxay sanad waa la sii. Waxay taagan Crack 2 noo sameey ama Ravi Teja film kale u sameey. Marka ninka saas waa cindig waa ugu jirtaa, waa arki doona soo kordho. Saaxiib, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.